الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني، wax walbaba mar buu furan yahay ka hadalkiisa. Maanta waxaa hadalkiisa meeshan uu igu furan yahay marxuumkii Sheekh Cali Guure la dhahayay. Wixii aan ka ogahay dhaqankiisa iyo xaalkiisa inaan wax aan idinka sheego anoo wada gaari karin. Ninkaas wuxuu ahaa nin muslimka muslimiinta ka dhintay oon qoys iyo qabiil aan ku ekayn dhimashadiisa yuu ahaa. Isaga oo yar oo hadduu u badan yahay 20 jir ah yuu dacwadan bilaabay. Magaaladii hore ee Gaaris ee gurigan Maandhalio Balaza la yidhaah uu usoo balleeya u soo dambeeya, markaana weliba ma dhisnayn, yuu wuxuu istaagay jidadka inuu dadka wax u sheego. Kuray buu ahaa. Maalintaas iyo maanta inta ka dhexle intaa cilmigiisu wuu sii kordhayey, dacwadiisiina way sii kordhaysay. Cilmigiisu wuu sii kordhahayo, inta kuma ekaanine Makal Mukarama yuu jaamicad ka galay oo ka soo akhristay. Haddana intii waxaanu ku akhristay iska daaya. Marka haddii xaqiiqada iyo runta la doonaya oon ina been ku dhex jirin, nin wuxuu ahaa diinta u taagan habeen iyo maalinba, isaga oo ninna dirsanin, isagu isdiray, iimaankiisu diray, islaamnimadiisu ay dirtay. Laxabsiga uu u qabo dabeednahay diinta islaamka yaa hogaamisay. Marka nin wuxuu ahaa, muxuu ahaye, fikraddiisa baabka oo aad iyo aad iyo aad ugu xeel dheera ayuu ahaa. Nimaan istaagin buu ahaa. Inta muxuu ahaaye laga yaabo tuulo ah oo ku taala Gaaris, waa beri iyo gabaludhac inta u dhaxaysa, tuulo usan istaagin oosan wax ka sheegin oo diinta ka wacdinin, haddii Ilaahay maahay, waxaan u malayn hadday jirtana waa yar tahay. Marka walaalayaal, ninkii isaga ahaa waa tegey, Ilaahay lahaabaa qaatay. Haddii naloola tashan lahaana, annagu waxaan dhihi lahayn muddaha naloo daayo. Soomaalidu waxay ku maamahdaa, Ilaahay waa naxariistaaye, muxuu ahaye, ma naxo, ma naxo. Ninkaa isaga wuxuu ka tegey aad iyo aad dad u badan, sida la ii sheegay, oo muxuu ahaa 30ba ku dhow haa ayaa la ii sheegay. Dhaqaalaha hadda aan lagu ogaan ma jiree, oo muxuu ahaa dadaalkiisa iyo madaxiisa unbay ku dhaqnaayeen haddii Ilaahay mahay. Marka dadka walaalaha ee muslimiinta ahow, waxaan jeclaan lahayn in muxuu ahaa arrintaas aad aad iyo aad iyo aad iyo niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan, idinkoo jacaylka diinta islaamka u qaba iyo ninkii ka shaqeeyana wixii aad ku tari kartaan inaad ku tartaan. Haddii laga yaabo inuu dayn ka tegey oo dayn lagu leeyahay laga yaabo. Marka walaalayaalow, waxba kuma sii xeel dheeraanayo. Waa nin la yaqaana, waa nin aan muxuu ahaay sida xaqiiqada ah weligii dabamar diineed aan lagu xamanin. Aniga intaan ogahay dabamar diineed laguma xamanin. Marka waxaan idin ka codsanaynaa, nin walbaba waxaad ka geysan karto ka geyso sheekhaas ehelkiisii kaalmihiisii, haddii nahay ama xag dayn ha lagu kaalmeeyo ama xag dhaqaale ha lagu kaalmeeyo. Warkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, ilraxma ha lagu dayo.